Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta daawadayaal naga dheehanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Baaqa Dadweynaha, toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan muqbaahiyaha caalamiga ee Star, xaruntiisa magaalada Boorama. Maanta barnaamijka waxaa inoogu martiya gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleymaan Axmed Guuleed. Kusoo dhawo, professor.
Waa dhawahay Star, waad mahadsantihiin imaatinkaad noo timaadeena.
Waxaa jira waxaa kala duwan, maxay ahayday, culunta lagu dhigo Jaamacadda Camuud way ballaaran tahay. Waa jaamacadda geyga Soomaalida ugu magaca dheer leh. Jaamacadda Camuud waxay kusoo aasaasantay school boarding ah oo maxay Camuud Secondary School la odhan jiray. Madaxda dalka Somaliland intooda ugu badanna way ka baxeen. Marka taa laga yimaado, maanta waxaa lagu jiraa imtixaankii commissionka oo laga bilaabay. Imise jaamacadood baa laga galaya isla Jaamacadda Camuud, mise waa seniorada Jaamacadda Camuud unbaad ugu tala gasheen imtixaankaas?
Dhaweyneynaa Jaamacadda Camuud. Star way noo iman jireen awal, baan dhowr meelood baan galay oo waxaan idhaha marmarka qaarkood warbaahinta iyo annagu waa jaamicaduma wadana, iyaguna waxun bay baahiyeen, annana waxbaan baahinaa. Marka waa runtaa, waa aniga amba waa soo maray hadda, adduunka waa arkayseen. Waa dalka doorasho diiwaangelin baa ka dhici doonta insha Allah gobolkan hadda Tog Dheer bay ka socotaa baa nagu yiri. Marka waxaa la jaamacadaha qabanaya diiwaangelinta, jaamacaddan un maaha, gobol walba jaamacad ayaa qabanaysa. Mathalan tii hadda la sameeyey ee la bilaabay, Jaamacadda Burco ayaa samaysay, ayaa diiwaangelintii loo qaato. Waa jaamacadihii ugu horreeyay heer qaran ahaa. Jaamacaduhu isku wada heer maaha, qaar baa imika un la asaasay, qaar baan weli aad xididadooda u adkaan, qaar baa dad private ay leeyihiin. Jaamacadahana waa jaamacad dadweyne qaranku leeyahay, marka kuwaasaa la qaatay. Jaamacadda Burco Burco loo qaatay, Sool waa Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood, Sanaag waa Jaamacadda Ceerigaabo, Jaamacadda Berbera waa Jaamacadda Berbera ku taal, gobolka Maroodijeex waa Jaamacadda Hargeysa, gobolkan Awdal iyo Salal oo isku jira waa gobolkii Awdal un xagga doorashada. Jaamacadda Camuud ayaa ku jirta. Marka markii la yidhi ardada, dabcan arday un ma aha, waxaa ku jira 4000 iyo arday oo keliya ma aha, 4500 arday in ka badan baa ku jirta. Sidii loo kala xuli lahaa, of course aqoonta iyo kartida saan filano iyo aqoonta computerka oo shardi u ah, dee sidii loo kala horreeyay baa kolley loo kala yaqaan baan filaynaa. Waxaanu xulay ardadii ugu horreysay, ugu sarreysay seniorka ah oo sanadkan qalin jabintoona. Wixii iyaga ka gafana ardayda ku xigtay sanadka saddexaad jaamacadda ku jira ayaa iyagana lagu kaabay oo qaadanay. Cadoon laga murmi karin, ree hebel kuma jiro, hebelle kuma jiro, waa saf fasalka ayaa ku jira weeye.
Waa tahay. Kolley jaamacadeenu waa jaamacadda geyga Soomaalida ugu magaca dheer, saan hore kuugu sheegay. Waa jaamacad ardayda iskugu timaada geyga Soomaalida oo dhan ka socota. Waxay ku leedahay qeyb caasimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Master baa laga diyaariyaa. Waqti maayay kugu dhalatay inaad aasaastid? Intee baad soo guuxtamaysa?
Waad ka warqabtaayo, sanadkani waa sanadkii 18aad bilowgii Jaamacadda Camuud. Ilaa 2012kii digriigii horeaan soo wadnay, digriigii koowaad oo bachelorka ahaa ayaan soo wadnay. Dabeeto waxaanu muddo ka horeysay 2012ka ilaa 2008 intii ka dambeysay waxaanu ku jiray qorshe ah. Kow, digriigii hore waa la fahmay, arday boqolaal kumanaana ka baxday. What's next? Tallaabada labaad maxay tahay baan isweydiinayna. Tallaabada labaad jaamacadaha markaad dhigto, dee waxaa ku xigta un digriga ku xigay in la bixiyo masters degree ah. Ka markaad ka aad waxoogay istaagta ee aad adkayso in digriga saddexaad oo PhD da inaad ku xejisiiso. Marka qorshihii baanu samaynay laga bilaabo 2008dii, 2012kii bishii July 9keedii ayaanu Camuud ka bilownay masters degreegii. Ilaa shan lix area maadadood ayaanu ku bilownay, innaga oo markaa runtii u samaynay wax alla wixii qoraal ahaa ee mathalan manhajkii, siyaasaddii lagu hagi lahaa, siyaasadda cilmi baarista, ardada si loo xulo, maadooyinka la dhigayo iyo qaabka loo dhigayo, digriyada la bixinayo iyo sida loo bixin doono, supervisionka ciddiis, wax alla wixii higher education ahaa ama tacliin sare ahaa ee masters la xidhiiray, intii aan karaynay baanu dejinay, annagoo runtii la kaashanayna macallimiin shisheeye ah oo weliba aan soo karaysanay qaarkood oo Sida macallimiinta un lasoo qaatay loo recruit garaysta ay ka mid yihiin. Dabeeta markaasaanu furay barnaamijku waa 2 sano, laakiin leano uu nagu cusbaa oo waxaa dhici karta in meelo daldalo la jireen, 3 sano nagu qaadatay inaanu shahaadadii ugu horreysa bixinay, masters degree. Waad ka warqabtaano, waa joogteen Boorame, qalinjabintii bishii August dhacday, 27-keedii meelahaas ay ahayd, in ay aanu bixinay 45 arday oo masters degree Camud University ku qaatay oo shahaadooyinkii maalintaa madaxweynaha Somaliland uu guddoonsiiyey. Taas de waa waxay nagu qaadatay, adaa su-aashaada aan ku noqday, 2008-dii laga bilaabo ilaa July 2015-kii bay nagu qaatay inaanu digriga horreysa bixino. Markii la maqlay ee la arkay, runtii de way jireen jaamacado horta dabaddaa loo diri jiray. Annagu waa East African u diran jiray iyo Ethiopia iyo baa loo diri jiray. Iyo Ingiriiskana qaar baa tegay ardaydayadii, laakiin inta rasmiga u diran jiray Afrikada Bari baa u badnaayeen. Digriigii halka ay kusoo qaadanayeen baanu halkan uga bilownay. Awooddeediina waanu yeelanay. Ilaahay baa awoodda le, laakiin Ilaahay baa na siiyey inaanu karti inaanu gaadhno heerka. Marka July baanu bixinay intii horreysay. Taa markii dalkii ku faaftee la maqlay ayaa codsiyo badan baa nooga yimi Hargeysa. Ardaydii halka ka baxday ee Hargeysa ka shaqeysa, ardaydii jaamacadaha kale ka baxday ta Hargeysa ka mid a ayaa waxay aada u jeclaysteen barnaamijka Camuudeed in laga furo. Annaga lafteedu dee waa aragnimay noo kordhinta Hargeysa. Maanaan lacag doonan, cilmigii baanu faafinayna. Qolya reer Hargeysa la kaftabayo. Waxaan ku yidhi, war idina siyaasaddaa nagu xukuntaan, xaggaasoo amaradu ka yimaadaan inta annana waxbarasha wadi ku xukun.
Waxbarasho.
Waxbara waan idinka nala kaftabayo.
Waa tahay.
Marka waanu codsiyo nooga yimid Hargeysa iyo runtii annagoo jecel inaanu magaalada Hargeysa sideeba ka furro barnaamijka.
Waa tahay guddoomiye, saad noo sheegtay waxaa jooga adu macalimiin professor aada u tiro badan oo East Africa u badan. Maadaama ood sheegtay inaad ardaydeenii dalka dibaddiisa u dirtid, ha ahaato Ingiriiska, ha ahaato East Africa, ha ahaato Ingiriiska iyo Ethiopia, sidaad carabka ku jiida adiga guddoomiye ahaan, ma dabooli kartaa caqabadii xalkii looga baahan lahaa dalka dibadiisa professorada ajaanibka ah, ardayda inaka inoo soo baratay inay wax ka dhigi karta jaamacadda ay activity iyo experience badan u leeyihiin inay wax baraan?
Horta barnaamijkan aan gudaha ka bilownay waa kii dabadda lagu qaadanayay uun. Waa kow. Ta labaad, ardaydii kuwa kasoo qalinjabiyey dee masters degree bay soo qaateen, jaamacaddana way ka dhigaan. Arrinta ugu muhiimsan ee aada xasuusisay imanka aanu barnaamijkan MA da u samaynay waxa weeye inaan tababaro ardaday macalimiintii Jaamacadda Camuud wax ka dhigi lahayd. Horta ujeedada koobaad taasay ahayd, macalimiinteedii dhigi lahayd. Arday digriga haysta digriga koobaad, digrii koobaad uma dhigi karo, waa yar adag tahay. Waa laga fiican yahay runtii, waa ilaa ay duruufta kuu kalifto. Jaamacadaha Soomaalidana kuwaasaa u badan. In macalinkii halka ka dhigi lahaa ee Camuud University digriga hore ka dhigi lahaa, undergraduate ama digriga hore, inaanu masters degree halkan ku siino oo berri ka maalin isagu halkan ka dhigo, oon ka maarana kii ama Kenya aanu diri jiray, jaamacadaha Kenya ama kuwa Uganda ama Tanzania ama Ethiopia ama meel kaleba. Tana ka kharash yar, ka tiro badan. Tirada waxaan diri jiray oo keliya mathalan 2003-dii ilaa 2012-kii 20 qof kama ma dharnayn inta noo aanu dabadda noo dirtay aanu u diray. Hadda lodka groupkii ugu horreeyey ee 45-ka ahaa labaataneeya Camuud, Jaamacadda Camuud ahaa. Iminka boor barnaamijkan Boorama ka furan waxa weeyaan 82, 37 baa Camuud iyaa Jaamacadda Camuud ah. 37 ayaa Jaamacadda Camuud ah. Marka macalimiintii wax noo dhigi lahayd waa sida ugu dhib yar, uguna fudud, uguna fiican inaan tiro badan oo taya leh halkan ku tababari karno. Malaha waad i weydiin doontaa, laakiin tallaabada ku xigta haddaad i weydiisana, waxaanu isleenahay haddii Alla idhaa waxaa noo diyaarino barnaamijkiisii diyaarinay inaanu barnaamijkii PhD dana Camuud ka furo, haddii Ilaahay naga horo, sanadka soo socda ama kaka dambeeya.
Haddii abeer.
Haddii Eebba yidhaahdo.
In
Oo weliba barnaamijka MA da macalimiintii ka dhigi lahayd inaan halkan ka soo saaro. Macallin PhD sitaa loo baahan yahay. Macallin PhD sitana annagaa soo saari, dabeetana halkana uu ka dhigi. Aakhirkana waxaan rabnaa boqolkiiba inta ugu sarreysa, say 70, 80, macalimiinta Camuud ka dhigta inay MA iyo PhD haysato, oon ka macallin dambe oo MA, BA sita inaan la qaadan, oo ma waanu soo gaadhno standardkii caalamka kale siduu aan shuruudihii aada u wada buuxino, sa u dhan yihiin si buuxda u buuxino.
Gudoomiye, waxa aad sameynaysid kolle waa la dareemaya daawadayaasheena iyo adiga iyo dadkii wax dareemi karaa way dareemayaan hawsha dhibteeda leedahay. Adigu master markaad diyaarinaysa, iyadoo waqtiga intaa le kuugu qaadato, haddana caqabadii kuugu weyneed ama isla maalintaad master aad ku fikirto, Saleebaan ahaan, guddoomiye ahaan, inaad kusoo dartid oo dalka dibadiisa laga maarmo, middaa waa mid eeba loogu mahad celiyay markasta, alxamdulilah, alshukri. Haddana caqabadii ugu weyneed maxay noqon kartaa?
Waad og tahay oo dalkani waa dal aan la aqoonsanayn. Macaawano fiican ma helo. Dadka halkan jooga ee digriye fara digrii sare haystahay ee wax dhigi karaa saa uguma badna. Oo ama imaatinkaa ku adagba inay yimaadaan, ama iyagaaba u haysta Soomaaliya inay isku mid tahay oo xagga nabadgelyada isku mid tahay. Waxoogay way ka didaan marka la yidhaha Soomaali baa tegaysa ama Somaliland, Somaliland, Soomaaliya, Somaliland aad uma kala socaan dadka. Innagun baa hoosta gudaha ka yeedhiye ka sheegne, iyagu dadka dibadda waxa ma kala yaqaanaanba. Marka markaanu isnaano meel macallimiin raadsada, horta way nagu adag. Mushkil caqabada nagu weyna waa macallimiin yaraanta oo dalkaba ku yar sideedaba. Oo Soomaalidu berigi hore iyagoon digriye fara badan oo sare oo ama PhD ama MA aan qaadan, intii joogtayna ee digriyada haysana ama way dhoofeen ama way dhinteen, waa dad gaboobay ayay noqdeen. Marka caqabada noogu weyna waa xagga human resource wax la yidhahdo ama macallimiinta ee noogu adag. That's why sababta aan usoo saaraynaba waa caqabada horta inaan ka gudubno oo taan daboolno. Mar haddaad macallimiin fiican oo tayo leh oo jaamicad heerkeeda walba kasoo dhigaysa aad heshana, tayadii waxbarashada way saameyn. Macallin fiican baa halkan iman oo usoo saari hore qaadanayay, kaa digriga hore qaatay secondaryga buu ka dhigay isagoo si fiican loo tababaray, kaa secondaryga si fiican loo tababaray isagoo arday fiican uu kuusoo geli. Systemkani wuu isku wada xidhan yahay. Ardayga ugu hooseeya ee uulada ku jira iyo ka jaamacad ku jira xidhiir baa ka dhexeeya xaggii tayada. Tayada hoosta hadday soo fiicnaato, tanna way fiicnaan insha Allah. Waa tii Soomaalida wa odhan jirtay, alif kaa xumaaday albaqruu kugu sugaa, tii oo kale wey.
Daawadayaal, maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa, san horeyba iniigu sheegay, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guleed. Daawadayaal, weli waxaan kusii siqaynaa marba marka ka dambeysa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maanta ee Baaqa Dadweynaha. Gudoomiye, dhankaagan usoo noqonaya, waxaa ardaydan way isku timidahay, geyga Soomaalidana ka timidahay. Ardaydan isku timaada sideebaad iskula qabsansiin karti inay wax iskula dhigan karaan?
Su-aal aada u fiican, aada iyo aada u fiican. Horta waxa weeye, ardaydu awalba dee isku dad bay ahaayeen. Dadkani waa dad af Sooma, dad muslima oo caqiido wadaaga, waa dad af Soomaali ku wada hadlaya, waa dad dhaqan badan wadaaga runtii, oo aan dhib badanba ka dhaxaynin. Magaalada Boramana waa magaalooyinka dalka ka jira magaalooyinka ugu runtii meel la yimaado ugu fiican weeye, sababtoo ah meel la kala sooca dadka maaha. Nin baa wuxuu igu yidhi magaalada waxaa ku jeclaaday cid ku odhanaysa qolamaa tahay iyo halkeed ka timid iyo waxaa kuma jirto. Horta iyaga isla qabsada.
Xadaarad bay gaadheen.
More or less. Jaamacadda Camuudda beri baa waxaa la leeyahaa, annaga lafteedu dhaqankaa Boorama baan leenahay runtii. Ardaydan imanaysa ma kala soocno. Waa noo wada arday. Mar hadday xeedaamka Camuud soo galaan, what you call waa bulshada jaamacadda ama Amoud University community. Waxaa la yidhi beri baan ugu mahmahay qalinjabin halkaa dadweyne joogay oo fara badan ayaa waxaa annagu reer Camuude haddaan nahay, waa sida waxaan nahay masaajidka, imaamka masaajidku markuu istawuu yidhaahdo safka hore ree hebeliyaa ku jira ma yidhaahdo. Annagana istawidaasay noogu joogtaa, ma kala soocno, meel cay lagu maqlaya maaha. Dhaqan fiican oo wada noolaasho iyo inay wax waxna wada bartaan, wada noolaadaan intay joogaan Boorame. Haddaad weydiiso ardayda way is wada yaqaan. Haddaad weydiiso tiraahdo, "War inankaasi waa kuma?" Markaasuu kuna waa Cabdikariim baa la yidhaha. Haddaad xataa lacalla aad tiraahdo hoos yar weydiiso tiraa tijaab ahana tiraahdo, ma taqaana ciddu yahay masal may, waa arday anagu isnaqaano fasalka iyaga, that's all. Ko waxaad ku ogaanaysaa weliba sida laysu bartay ee aada iyo aada laysugu bartay. Kubadda marka la ciyaaraya, matalan kubadda hadda la ciyaara, sanad walba waa la ciyaaraa, 13-ka kuliyadood iyo departmentka freshmanka ee sanadka koowaad oo aada u fara badan ayaa arday laga soo qolo waliba tiyan bay la timaadaan, kubad baa la wada ciyaaraa. Waad arkaysaa ardayda siday gobolada ka kala meelaha ka kala yimaadeen oo team qura wada ah oo saaxiibo kuwa kala. Waxaa jirtay qiso yaroo funny aho. Waxaa noo yimi beri reer Burco, jaamacadda Burco halka ka ciyaaraysay. Camuud baa badisay, afar gool baa lagu dhaliyey. Afarta gool waxaa dhaliyay laba inan, laba ka mid a waxaa dhaliyay laba inanoo Burco ka yimid ayaa reer Burco ku dhaliyey. Yani taasaa lagu faanaa runtan. Anagu waa sidii jaamacadaha adduunka lagu arki jiray.
Jaamacadaha adduunka gaal iyo Islaam waa la galaa, midabada kala duwane waa la galaa. Haddii aad tidhaahdo gobolkaaguna haato, dee jaamacad mahe, waa dowladda hoose oo kale, waa munishiibiyo, jaamacad maha taas.
Sax, waa tahay. Anigaaba horta taa qirayo, waxaa jira wiil ka yimiday koonfur oo Fahad la idhaahdo, Jaamacadda Camuud dhigta, haddana aad ardaydii aad ka reebteen oo shaqaale ka dhigteen, oo maanta haddii Jaamacadda Camuud ka jirto in laysqabyaaladeeyo ama laysmidab sooco, dee waxaan hubaa ardaygaas inuuna maanta heerkaas gaadheen. Marka taa laga yimaado, inakoo guntiiyo gabagabadii barnaamijka ku jirna, masterta Hargeysa ee Jaamacadda Camuud University ee Hargeysa ku taala iyo masterta jaamacadda gudaheeda lagu dhigo maxay isdheer yihiin dadka baldhaan?
Waxba isma dheera. Boorama iyo Hargeysa bay ku kala yaalaanoo labada magaalo kala duwane, waa iska manhajkii halkan ubaa la wada dhigtaa. Macallimiintu waa isla kuwii un. 3 cishana halkanay joogaan, 3 cishana Hargeysa ka dhigaan, oo macallimiinta shift baan ku samaynaa. Barnaamijka waad og tahay oo mastersku wuxuu u baahan yahay koorsiyadiisu sida kan kale aada uma badna. Ardaygaa shaqaysta, cilmi baaris isagaa sameeya, proposalka isagaa soo qora, thesiskiisa isagaa soo qoraya, assignmentada ama waxyaabaha loo diro ee lasoo qabanaya isagaa qabta. Macallinku waa hage, waxoogay koorsi oo backgroundkiisii hore ama aqoontiisii guud xoojinaya takhasuskiisa ayaa la siiyaa. Marka wax alla wixii Camuud laga dhigi jiray barnaamijku ahaa umaanu Hargeysa ku fulin, waa isku barnaamij.
Waa tahay. Waxaa jirta in arday iminka Jaamacadda Camuud ka baxdo degree diyaaris, isla mar ahaantaana maadaama dalkeenu yahay dal kooban oo ixtiraaf sidaasa sii haysan, dalalka kale u shaqo tagta, sida koonfur oo kale, Puntland u shaqo tagta, hadday tahay kuwa macalimiin, hadday tahay kuwa dhakhtar, hadday tahay engineering, ayna u baahan yihiin inay master diyaariyaan. Marka ma u suuro gali kartaa inuu isagoo goobti ka maqan uu dhigan karo, ama ma u suurto gelisaan jaamacad ahaan?
Way, arday badan baa jirta oo runtii shahaadada Camuud University haysata ama kuwa kale jaamacadaha kale, walow Camuudi ugu badan tahay meelaha kale gobolada kala taga. Waana ku ammaanaynaa inay shaqa inaanay tahriibina, Geeska Africa ay ka shaqaystaan. Shahaadadu maaha gobolkaaga horta dee inaad horumarisa ah oo kolleyba waxaan ugu talagalay ina gobolkan iyo wadanka wax weyn ka bedeli doonaan ardayda jaamacadaha ka baxda, laakiin lacalla marka ay shaqadu yaraato inuu gobolada kale u shaqa tago wixii shahaadada loo siiyey, oo shahaadadii isagoo haysta oo gobolada kale shaqeeya, oo macalimiin ku jirta, oo engineers ku jiraan, nurses ku jiraan, dhakhaatiir ku jiraan, meel shaqa ka banaan tahayba waa ku ammaanaynaa intuu badaha isku tuurtuuri lahaa inuu shaqo tago. Runtiina su-aasha aad weydiisay waa su-aal muhiima, waa su-aal mustaqbali ah. Iminka waqtigan la joogo taa face to face ahee classka halkan la jooga aad u dhigaysaa ku jirta, laakiin mustaqbalka inaanu samayn karno taa waanu isku dayi doonaa. Iminkaba digriga hore saasaanu ku samaynaa, iyagoo shaqaysta halkooga ayaanu duruustii siinaa, oo waxaanu ku siinaa mathalan macallimiin baa hadda ku jirta, waad mari kartaan, macallimiin baa ku jirta Somaliland ah, berigii hore Puntlandna way ku jiri jirtay. I think Puntland ayna qaar ku jiraan mooyaan. Way ku jiri jireen. Waxa weeye bilaha fasaxa ah, January iyo laba iyo xagaaga, waa macallimiin bay u badan yihiin, 3 bilood ardaysulada fasaxin iyo bisha ayay yimaadaan. Duruustii oo laban laab ah ayaa loo dhigaa, waqtigu intii ka badan yahay. Intay halkaa joogaana duruus ba halkaa loogu geeyaa, assignmentna waa lasii siiyaa, imtixaana halkaa laga soo qaada. Iyaga maalinta horeysa yimaadaan assignmentkii xaggaa lagu siiya ama shaqaday soo qabteen baa imtixaan laga qaadaa. Marka waa more or less upgrading. Marka hore waxaa laga yaabaa inay dibloma ahaayeen, degree baanu u upgrade garaynaa oo degreegi bay qaadanayaan imanka. Dee saasoo la eg marka ay degreega qaataan iyagoo halkooga jooga, systemka iyadoo la raacayo laakiin u diyaar garowno ayaa MA dina la siin karaa, la siin doonaa insha Allah. Waa arrin mustaqbal weeye. Ilaahay hadduu naga gargaaro waanu ku tashantaan, waa la samayn. Xataa waxaa iman doonta waqti telefishinka ama radioga aanu ka bixin doono wax la idhahdo education radio ama education TV inaanu ka bixino, oo qofo halkiisaa uu joogo uu ku qaato, intaan inaanu internetka la isticmaali karo meelaha internetka leh.
Maadaama geyga Soomaalida la iskaga yimiday, farashtuna ay tahay dad qaangaadho hadda, oo dareemi kartaa qofku markuu teenager ku jiro rules naftiisa uma dejin karo uu ku dhaqmayo, oo boodbooditaan baa ku jirta. Waxaa dhici karta ardayga ku haminaya markuu freshta ku jiro inuu engineering qaato oo waqti ku qaato, isagoo 6 months dhigtaba uu iska bedelo public health dalbada.
Ma jirtaa wacdigelin gaara oo u qabata Jaamacadda Camuud siduu ardaygaasi uu isagu markii hore hadafkiisa u ahaada mid uu ka karmeeyo uu suurogeliyo?
Waa su-aal wanaagsan haddana. Waa career waxaan leenahay, waa runtaayo, ardaygu marka uu freshman qaadanayo waa inuu fikrad fiican ka haystaa kuliyadaha kale. Kuliyadaha kale waa inuu fikrad fiican ka haystaa, waa in orientation la siiya. Waxyaaba badan baan ugu talagalnay ardayda marka halka timaado ma gashuun freshmanka, orientation buuxaa la siiyaa. Inta kuliyadooda ka halkaa waxaan isugu yeernaa orientation ballaaran marka horeba. Kuliyad walba hormoodkeygii baa jooga. 13-ka kuliyadood iyo qolada freshmanka departmentka ninka magacaaba. Waad og tahay oo ardayda freshmanka iyagu weli kuliyadihii takhasuskaa may gelin. Waa aqoon guud baa la baraa oo adkayn foundationka ama saldhigoogii, seeskoogii baa la adkaynaya. Seeskoogii ayaa la adkaynaya. Marka taasaan takhasusyadooda si ay ugu faa'iido badato, hormoodana wax u fasiraa ama u sheega oo ka dhaadhiciya waxa ay hayaan ay dhigaan careerkooga, koorsada la qaato, qaabka imtixaanada loo qaado, waxyaabaha u baahan yihiin, waxyaabahaas oo dhan ba orientation laga siiya. Marka isagoo fikrad ka haysto ayuu choiceka sameeya ama u kala doortaa maadooyinka la doornay. Ta kale dib jaamacaddu waa saddex division, saddex qaybood oo waaweyn maamul ahaan baan kuu sheegi. Qayb waa qaybta maaliyadda iyo maamulka oo personnelka iyo xulidda dadka iyo maaliyadda iyo mushaarka iyo dakhliga iyo waxaasay iyadu qaabilsanta. Qaybina waa qaybta waxbaridda. Waa halkaa guddoomiye xigeen baa xukuma. Tanna waa qaybta waxbaridda u xukumaa deanska, hormoodyada iyo macalimiinta iyo wax alla wixii fasal un wax dhigasho ku shaqa leh. Iyadna guddoomiye xigeen baa u madaxa. Qayb kalea jirto arrimaha ardayda la talintooda iyo xiriirka dadweynaha. Qayb baa iyaduna qaybtaas iyadna guddoomiye xigeen baa mudan. Qayb dhanba arrimaha ardayda iyo la talintooda ah. Ninka mathalan guddoomiye xigeenka maya, ninka deanka ka ah ama hormoodka ka ah qaybta ah waa nin masters degree ku haysta la talintaba. Takhasus baa jira la talinta la yidhahdo, caalamka laga yaqaan oo la yidhahdo waa psychologyga, waa counseling ama la taliyanimada ardayda si loola talin lahaa. Waa ninka qura ee trained ee masters degree ku sitee Somaliland ba jooga, Amoud University u jooga. Marka yes, waan la talinaa, waanan xog buuxdana waa laga siiyaa. Rules and regulations baa jira, shuruucda ardayda ku dhaqmayso, walow ay meelo badan isay ka yimaadeen, haddana bulshada markay dhex joogaan iyo markay jaamacadda joogaan anshaxooga iyo wixii asluuba iyo wixii ciqaabe ka iman kara intaba way ogyihiin. Koorsiyada way wada ogyihiin, ardayga gradeka laga rabo inuu sanad walba gaadhana way ogyihiin. Marka waa runtii xaggaa waan dadaalnaa. Hadda ma lihin waa perfect sidii la rabay oo 100% ma aha, intii aan karaynay baan u samaynaa.
Gudoomiye, waxaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligeed noo hurtay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Baaqa Dadweynaha. Hada alaaba si toosa uga dheehaataan muqbaahiyaha caalamiga Star, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waa duubistii Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye, waa habeyntii isku dawradkii Jineer Nuurdiin Cabdulaahi Dugsiye, waa anigoo ah Samiixa Maxamed Cilmi. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.